Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.
Waxaynu halkan galabta isugu nimid inaynu daahfurno barnaamij la yidhaahdo Ogaal oo ka bixi doona telefishinka ama saxaafadda Goobjoog oo dhan ka bixi doona. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay barashada dowladda, dowladnimada ayuu ku saabsan yahay. Waxaana maanta igala qaybgelaya Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo ah muxuu ahay nin khabiir ku ah sharciga kuna haysta shahaadada ugu sarreyda ee sharciga ka haysta, ahna isla markaasna ah guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho. Doctor Maxamed wuxuu bare ka yahay jaamacadaha Soomaaliyeed, isla markaasna waa xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Doctor Maxamed, dhinacayga kaleetana waxaa jooga Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo soo ahaa wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta, haatanna ah agaasimaha fulinta ee Macadka Maamulka iyo Maareynta Soomaaliyeed oo saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu Mukhtaar ka soo Maxamed Mukhtaar ka soo ahaa la taliye dhinaca ganacsiga, hay'adaha ganacsiga iyo hay'adaha wasaaradaha dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna muxuu ahay khabiir ku yahay dhinaca maaragtay horumarinta iyo la talinta capacity dhisidda kartida waxqabad ee hay'adaha dowladda iyo kuwa ganacsiga. Barnaamijkan ujeedadiisu waxa waaye in lagu barto dowladnimada Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay walaaltinimo iyo is-ixtiraam ay ku noolaadaan, in muxuu ahay la barto u dhaqanka sharciga waddanka u yaalla, iyo in muxuu ahay khilaafaadka ama muranada imaanaya si nabada dadku ay u xalistaan. Dowladnimada Soomaaliyeed waanu ognahay, waxaa laga soo maray dhib fara badan, dadaa u dhintay, dadaa loo xiray, dadaa ku xoolo waayey, waxaa loo dagaalamayey qarniyaal ayaa loo dagaalamayey. Marka muhiimaddaas ayay leedahay inaanu baranno dowladnimada Soomaaliyeed waktigan oo aan arkayno in loo baahan yahay aqoontaasi, wacyiga dadweynuhu inay isku xirmaan ayaa loo samaynayaa. Marka su'aalaha aan rabo inaan weydiiyo Doctor Maxamed waxaa ugu horeyda dowladnimada Soomaaliyeed oo taariikhdaas dheer aada og tahay ka hadli doontidna loo soo maray, hadda ahmiyadda loo baranayahay maxay noqonaysaa? Intee bay la eg tahay ahmiyadda dowladda Soomaaliyeed loo baranaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf mursaliin, wabacd. Run ahaantii waxay ila tahay dowladnimada Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay in la barto waxaa weeye qofku muwaadinka Soomaaliga ah waa inuu yaqaanaa horta dowlad maxay tahay, maxay guddaa, maxaad xaq ku leedahay, haddii aad maamulka ama hay'adaha dowladda aad ka mid noqoto waajibaadkaagu muxuu yahay. Waxaa laga rabaa qofka siyaasiga iyo qofka muwaadinka inay yaqaanaan dowladnimo waxa ay tahay. Waxyaalaha hadda marka aad u fiirsato mushkiladda Soomaalida maanta haysata waxaa ka mid ah in badan yani waxaa ku jira daljacayl. Dalkii wuu jecel yahay, wixiise wuu rabaa, laakiin ma yaqaano macnaha dowladnimo. Isaga ahaana maxaa xuquuqa uu leeyahay ma yaqaano. Dowladnimaduna waa wax caalamka maraaxil fara badan soo martay. Sida dowladda Soomaaliyeed xorriyadda waa la gumaystay, gumaysi bay ku jirtay, xor bay noqotay. Laakiin Marxaladan dowladnimo ayaa loo yimi. Dowladnimadii iyada oon in badan macnaheeda ay dadka fahansaneen. Waxaan tusaale yani aan dhihi karaa hadda Soomaalidu maadaama reer miyiga u badan yihiin, nolosha ay u badan tahay, reer miyiguna intiisa badani wuxuu ku nool yahay si xor ah ayuu u nool yahay. Reeruhu inta badan iskuma dhowa, kuwa isu dhowna waxa weye masaafo oo yaa u dhaxaysa. Hadduu wax yar meesha tan fahmi waayana wuu ka guuraa, meel kale ayuu sii aadaa. Dabcigaas ayaa yani Soomaalidii ku jirtay bulshada Soomaaliyeed. Dowladnimaduna waxay ku timaadaa bulsho isku timaaday oo markaas maamul samaysatay, bulsho isku timaadoo maamul samaysatay. Marka isku imaanshaha oo la isku yimi oo magaalo la yimi ayaa Soomaalida ku cusub sideeda marka loo fiiriyo dowladaha kale caalamka. Qaar baa boqolaal sano jira, qaar baa kumaan kun sano isla deganaa, laakiin Soomaalidu maadaama ay aad u kala baahsanaayeen, inay magaalooyin ku soo aruuraan, ay nidaam midaysan ay samaystaan, yacni marka loo fiiriyo dowladaha kale way ku cusub yihiin. Marka sidee loo wada noolaadaa? Sidee dowlad ummadda ay u maamushaa? Ma qofkuna siduu u ogolaadaa in la maamulo? Arrintaas waxay u baahan tahay faham. Xagga kale haddaan hadalka koobo, waxaa culummada qaanuunka iyo cilmiga bulshada ka hadlaba ay tilmaamaan markay suuraysanayaan sidee dowladnimo ku bilaabatay, waxay ku bilaabatay bay yidhahdeen heshiis bulshadeed, social contract ayay ku bilaabatay, heshiis bulshadeed oo la leeyahay madaxdana leeyahay waxaas ayaan isku ognahay, idinkana xorriyadeennu intaas ayaan ka tanaasulaynaa, idinkuna saa noo maamula. Marka waa wax dadku saa ugu soo heshiiyeen oo qurun ay ku dhaqmaayeen. Ani marka waxay la tahay marka muhiim bay u tahay Soomaalinimada in la barto dowladnimo maxay tahay, maxayse noolaga baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Maxamed Mukhtaar, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen 20 sano oo fowdo iyo muxuu ahaa ma taqaannaa maamullo daciif ah oo aan maaragtay dadka siinaynin adeegga ay u baahnaayeen. Ma is leedahay taasina saameynay ku yeelatay, ka sokow in reer dhaqan reer guuraahi uu jiro? Waxaa kaloo jira dee dadka Soomaaliyeed dhaqan muxuu ahay madaniyana way leeyihiin oo xeebaha magaalooyin gaamuuray oo waqti dheer jiray ayaa ka jira, beeraleyna waa la yahay. Marka 20kii sano ee fowdadu ay jirtay saameynay ku yeelatay dowladnimada, garaadka dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed, ma is leedahay?
Laba arrinba maanaa, mar waa markay dagaalada dhaceen kadib, midna macnaa wax ka fiinayna dagaalada intaanay dhicin ka hor. Dabcan haddii dagaalada ay dhaceen waxay muujinaysaa in dowladnimadii ay burburtay, taana ay keentay is-aamin darro. Laakiin midda oo uu Liibaan taabtay horta waxay tahay horta bal inaan isla fahanno waxa dowlad ay tahay iyo manaha noocyada dowladda jiro. Annaga 60kii markaan xorriyadda qaadanay, isla markii waxaan damacnay waxaan loo yaqaana liberal democracyga ama dimuqraasiga oo nooc ka mid ah dowladnimada inaan qaadano oon isku dhaqno oo aan noqoto qaabka aan dowladnimadeena ay u shaqaynayso. Annagoo aan si fiican u fahamsanayn horta waxa uu yahay dastuur, maanaa bulsho walbo isu imaado waxa isku hayo oo qarannimada isku hayo waa dastuur. Maanaha in dastuurkii marka inta dadka fahmay ee yiri dastuurka noocan ah ayaan u baahannahay, ilan social contract uu ka hadlay Liibaan waxay dib u raacaysaa waxay tahay bulshadan heshiinaysa waxa qiyamka waa ama waxa ay ku dhaqmayso, ay ku wada heshiinayso, ay ku wada joogayso. Ayadoo dadkii marka wax badan aanay ka fahamsanayn marka dastuurkii ayaa waxaa la yidhi dastuurkan ayaa dastuur noo ah, macnaha waa dastuurkan la yidhahdo 1960kii ayaa dastuur noo ah, kaas ayaan ugu wada dhaqmaynaa, nooca dowladnimada aan qaadanaynana waa dimuqrasiga. Okay, noocyo badan oo dowladii ayaa jiro. Annaga waxaana soo maray kow markii hore dimuqrasi noocaana soo maray, kadibna macnaha military oo lagu sheegi kara macnaha sort nooc oo macnaha dictatorship ah ayaana soo maray. Marna waxaan qaadanay shuuciyadaan qaadanay oo nooc ka mid ah laftigeeda dowladnimada ah. Marka dowladnimo oo waxaa jirto boqortooy ayaa jirto, dhowr nooc oo marka maamul ama dowladnimo way jirtaa. Marka annagoo aan fahamsanayn intii yareedaan jirnay ayaad waxaad u malaysaa dhowr nooc oo dowladnimo inaan tijaabinay. Maanaha marka 60kii xorriyadda qaadanay, macnaha 90kii dowladdu waa naga burburtay. 30 sano gudahoodan waxaan tijaabinay dhowr nooc oo dowladnimo ah. Kow waa mid annagoo laftigeena aan waxaan ku heshiinay contractiga oo macnaha oo dastuurka ahayd aanan laftigeena fahamsanayn oo aanan waxa uu qabo dimuqraadiyadda uu ka hadlayo laftigeeda Manaha ma tahay dimuqraadiyadda saa annaga aan u fahamsanahay, manaha ayadoo aan laisla fahmin ayaa manaha la qaatay, ayadoo aan tii si fiican loo dhadhamin oo macnaha aanan sababtoo dimuqraasiyadda 10 sano iyo laguma noqdo, waqti dheer u baahanta ayaa haddana waxaan u gudubnay military ayaan u gudubnay, haddana tii aan kasii gudubnay, shuuciyadaan u gudubnay, manaha haddana dictatorship nooc ahaa ayaa abuurmay manaha marka Haddana kadib macnaha dee 30 sano oo tijaabo ah ayaan ku jirnay.
Fowda loo gudbay haddana.
Marka waa noo shaqayn waysay, waa burburtay. Maanaa burburkii marka maanaa waxay salka ku haysaa marka is-aamin daro, manaha dowladnimadii. Maanaa waxa hadda dadka ay cabsida ugu qabaan macnaha waxay tahay aamin daro. Haddii qof uu awood yeesho ama koox awood yeelato ama lagu dhibaateeya, si marka taas uu qofku ugu fogaado, maanaa wuxuu cabsi ka qabaaba in qof awood yeesho. Marka taana dee macnaha waxay keenaysaa horta bal in dib loo laabto, laga istaago, la yihahdo: "Okay, annaga horta maxaa dowladnimada aan rabno noocee waay? Dowladnimadee noo shaqaynayso? Maxaanse isku ognahay?" Haddii intaas aan isla fahno, waxaan aaminsanahay dowladnimada aan rabno waa yegleeli karnaa. Laakiin inta aan leenahay macnaha maxaa shaqeeyo oo Denmark see u noolaataa, liberal democracy suu u shaqeeya keli aan ka fikirayno oo annaga aan macnaha maxaa noo shaqeynaya ay tahay xoogaa, marka waa la daalaadhacayna.
Doctor Maxamed, waxaad sheegtay yani dadka Soomaalidu in marka uu meel joogo, hadduu meesha ku wuxuu rabay ka waayo, inuu guurayo. Haddana waxaanu aragnaa magaalooyinkana waa la isaga guuraa, magaalooyinkana waa laga guuraa oo Yurub iyo waxaa la aadaa muxuu ahay iyo waddamadaas kaleeto ayaa loo guuraa. Ma is leedahay waxaan ay dowladnimada Soomaaliyeed u caga dhigan la'dahay waxa waaye heshiiska ayaan markii horeeto aasaas dhig fiican loo samayn, oo dadkii siyaasiyiinta ahaa ama dadkii waxbartay, dadkan loo yaqaano waxgaradka ama eliitka loo yaqaano, ayaan muxuu ah ma taqaannaa heshiiskii la rabay in dowladda lagu dhiso ayaysan samaynin? Waa mid waaye. Shacabkiina lama barin oo isagiina maaragta looma diyaarin in uu nidaamkaa la qaatay oo dadka waxbaran waxgaradka ah ay qaateen iyagiina ay u hoggaansamaan. Marka labadaas meelood ma isleedahay waxa weeyaan waxaa ka jira maaragtay
Waa runtaa. Waxaan oran karaa marka ugu horeysa waa yani fahmi daro oo qofka kan uusan fahmin. Maalin dhoweed hadda buug qoraal la soo saaray oo nin doctor of Soomaaliya soo saaray, wuxuu kaga hadlayay taariikhda dowladnimada soo martay, dastuurka iyo aad iyo aad. Marka kolkaan akrinaya waxaan aada ula yaabay waagii xataa xukuumaddii madaniga ahayd ee militariga ka horreysay, axsaabtii samaysmay iyo yani siyaalihii laga rabay. Waxaa qoran xataa waxyaalaha uu soo qoray waxaa kala mid ahaa dowladdii noola dhiibay haddaan nahay Soomaaliya oo inay xornimadana gaarsiiso oo marxaladda wisaayada lagu tilmaamayay, waxaa markii dambe ku guuleystay Talyaaniga. Way qoreed bunuudeeda la leeyahay waa in sidaa maamulka, waa in dadka dhinacaas la baraa, waa in sidaa waxyaalaha loo sameeya, qodobo ayaa loo dhiibay, waa in loo sameeyaa institutionadii habka loo samayn lahaa. Iyagii oo aanan Soomaalidii si fiican aanan u baran arrinta yaa lagu wareejiyey. Dadkii oo gaalada ha la iska cayriyo iyo ma taqaannaa aanan ahayn, taa ayaa keentay kow fahmi. Labo, waa sida doctor uu tilmaamayo, yacni is-aamin la'aanta waxaa keenaysa maadaama mujtamaca ha jireen kulligeed ma aha reer miyiga oo dhinacyo kale, laakiin institution isku haya oo iyagu dhan ay u wada dhiibtaan mas'uuliyaddooda ma aysan soo marin ilaa marka laga reebo wakhtiga isticmaarka ugu xooga badnaa. Wakhtigii ka horreeyey way jireen magaalooyin maamulo gaargaara lahaa, laakiin Soomaalida oo idil dowlad isku haysa oonan isticmaarka aanan ka ahayn ma jirin. Marka iyaga oo aanan dadkii ayan aada u fahmin, kalsooni darro dhexdooda ah iyaga oo jirto, aanan loo diyaarin diyaarintii, waxaan is leeyahay wakhtigii kumeelgaarkana kuma filleen. Dadkii hogaaminayay ee hoggaanka markaa qabtayna xoogga ma saarin sidii dadkan ay u bari lahaayeen macnaha dowladnimo, xoogga ma saarin. Ugu dambeynna waxaa weeye inay iyagu tusaale u noqdaan sarreynta sharciga aad bay ugu yarayd, maadaama iyaga naftoodaba ay xorriyadda un ha loo dagaala mooyaane aysan haysan, aad bay ugu yarayd. Waa yacni madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dad yar baa la tilmaamaa ku dadaali jiray noocan maa in waxyaalihii la isku ogaa la sameeyo. Aad baa ma taqaannaa taa marka waxaa keenaysaa in ay Soomaalidu u baahneyd In aad loogu diyaariyo dowladnimada, waxa ugu muhiimsanaa in loo diyaariyo dowladnimada inay ahayd oo waqti dheer ay qaataan diyaargarowgaas, oo marka marxaladaas koowaadba waxyaalo yaryar oo iyaga la socon kara. Waa marxaladii ugu horreysaya dhowr iyo axsaab tiro fara badan la sameeyey oo kulligoodba qabiil ku salaysnaa. Marka waxaa weli inaan bisaylkii aan la gaarin oo la qaatay nidaam kale oonan ahayn nidaam aan la jaan qaadi karin dalka ayuu ahaa. Markana waxaan is leeyahay marxaladda soomaalinimada, dowladnimada way u baahan tahay in la barto. Shalay ma ahe, maantay uga baahi badan tahay. Aniga waxaan is leeyahay waxa inta badan khilaafaadka iyo isku dhaca keenaya, nin walbaba kaalintiisana ma oga, meeshii dowladnimana iyo meeshii loo socdana ma jiro. Nin qoraa ahaa wuxuu yidhi waxa weeye jihadii dowladnimadaba mararka qaarkood waxaad moodaa Soomaalida inaysan u jeesan meeshii loo tukan lahaa, qibladiiba inaysan u jeesan, oo inta badan wax weyn ay ka maqan yihiin. Marka taa marka waxay la tahay in waa mas'uuliyadda saaran aqoon-yahanka, waa mas'uuliyadda saaran dadka leaderka dowladda ka ah, intaba waa mas'uuliyad wada saaran.
Waa mahadsan tahay. Maxamed, waxaad sheegtay in kalsooni darro ay jirto oo dadka Soomaaliyeed aysan dowladdii iyo hay'adaheedii iyo aysan ku kalsoonayn. Kalsoonidu waxay ka imaan kartaa, un malaynayaa, dowladda markii dowladda Soomaaliyeed markii la dhisayey, isticmaarka markii lala dagaalamayay, dowladda waxaa loogu fasiray wax oo dhibaatada Soomaaliya hayda oo dhan hal mar ka saaraysa. Muxuu ahaa, dadku waxay soo dhaweysteen marka cid waliba ahiba dhibaatada hayda, kii jirana inuu jirada ka bixi doono, kii muxuu ahay xooluhu ka oomanaya inuu biyo heli doono, midkii waxbarasho u baahnaa inuu waxbarasho heli doono. Ma is leedahay kalsooni darrada waxa keenaya waxa weeyaan adeegii dadku ay u baahnaayeen oo aysan helaynin iyo dowladnimadii oo loo fasirayo in ay tahay reer inay tahay? Marka reer reer ka sarreeyahay Soomaalidu ma aaminsana. Marka qof reer hebelaha ku maamulaya, aqoon darrada heerkaasa iyo adeeg la'aantu inay keenayso kalsooni darrada iyo cadaalad darrada dadka ay badankoodu ay tabanayaan.
Waa kula qabaa. Macnaha horta dowlad macnaha adeeg bulsho keliya ma qabatee, waxay qabataa inay xuquuqda ilaaliso, inay waddanka difaacdo. Dhowr shaqo ayaa macnaha dowlad loo sameeyaa, ilaa iyo sideed waaweyn ayaa lagu sheegaa. Dhaqaalaha inay ilaaliso macnaha waa shaqooyinka ka mid ah shaqooyinka dowladnimada laga filayo dowladda. Laakiin horta ereyga waxaa u baahan in la isla fahmo dowladee ka hadlaynaa. Horta macnaha dhibka annagana waxay tahay isla markii macnaha maadaama Talyaanigu uuna gumaysanayay, dadkan reer galbeedka saameyn badan ugu yeesheen, macnaha nooca dowladnimada aan naqaano oo ama aan la filayo inaan naqaano dowlad doorasho ku imaaday oo dadka matalaysa. Horta macnaha taas miyaa midda oo aan rabno? Haddii ay tahay taas, macnaha haddana aan leenahay qabiilka lagama maarmo, haddii doorashadii iyo qabiilkii macnaha si laysu qabadsiin lahaa oo qofkan adig ku matalaya, ilaan qofkan haddii uu ku yimid meesha qabiil inuu matalo, hadda isaga howshiis waxay tahay qabiilkaas maslaxadiisa inuu ka shaqeeyo. Ilaan macnaha meesha wuxuu u fadhiyay waxay tahay qabiilkaas maslaxadiisa inuu ilaaliyo, ka shaqeeyo, danahooda ilaaliyo, hormariyo ayuu matalaya. So marka isqabadsiin waxaa u baahan nooca dimuqraasiyadda aan rabno oo aan leenahay dimuqraadiyadaan nahay oo doorashaan ku imaanaynaa oo dadkii macnaha dowladnimadeena noocaasaan rabnaa inaan ku fadhiisino. Haddii aan haddana waafajinayno qabiilkii, marka horta taasaa u baahan inaan macnaha Soomaali haddaan nahay aan ka wada doodno oo aan mid un aan isugu durugno. Laakiin labadii waa isqaadan la'yihiin, macnaha dimuqraadiyaddii oo aad u marayso dadkan reer galbeedka inaan ka qaadanayno iyo mideennii qabiilka ahayd oo aan annaga naga soo dhex muuqato si isu waafaqi jirahayn. Horta waxay u baahan tahay iswaafajin ayay u baahan tahay. Midaan ah aamin darrada macnaha waa cycle isku wada xiran. Macnaha dowladnimada sidiisaba, macnaha waxaan loo yaqaano dowladnimada waxay salka ku haysaa aaminid. Aaminidaas inay imaadana waxay ku haysaa inay jiraan hay'ado karti leh oo dadku u adeego. Haddii marka hay'adahaas kartida leh ay joogaan, haddii qofka macnaha haddii uu wax baranayo, haddii ay jirto hay'ad waxbarashadiisa ka kaabayso, haddii sharci darro ay ku dhacdo ama macnaha lagu xadgudbo, haddii ay jirto hay'ad ilaalinayso, qofku wuxuu helayaa inuu kalsooni ku qabo hay'addii. Haddii uu hay'addii kalsooni ku qabana, dowladnimadii kalsooni ku qabaa. Laakiin haddii ay meesha hay'addii ka maqan tahay, oo haddii macnaha dhibaato gaarta aan sharciga loo sinayn, oo haddii baahi ama caafimaad darro ay ku dhacdo aanun helin adeeg, macnaha waxaa yaraanaya kalsoonida uu ku qaba hay'adda. Haddii kalsoonida hay'adda uu ku qabo yaraatana, isla marka waxaa yaraanaya kalsoonida ku qaba dowladnimada. Taa horta waa dhinac ka mid ah. Mid haddii marka dadka markaas maamulka haya, qasab maaha dadka in adeeg ay wada helaan oo ay ku wada qancaan maaha, laakiin haddii ay dareemayaan in cadaaladda loo siman yahay Wixii yaraa la hayay, haddii dowladda ay fakri tahay, qasab maa dowladda inay dadkii oo dhan waxbarasho siisa, caafimaad siisa, muhiimadda maa, laakiin waa inay dareemaan dadka in loo siman yahay sharciga. Haddii ay dareemaan, haddii hataa ay baahan yihin, waa ku qanci lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay, maadaama resourceka ay yaryihiin ama agabkii meesha yaara ay yaryihiin, dadka qaarkoodna ay helayaan, dadka qaarkoodna ay weynayaan, isla meesha waxaa ka abuurmaya inay qolo dareento in macnaha la xaqirayo ama xaqoodii la duudsiinayo. Waxay ku qasban yihiin marka inay yiraan meeshan cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Hadday bilaabatan, is aamin daraa jira. Marka anigu waxaan qabaa waxay tahay horta bal ereyga macnaha oo maanta gundhiga u ah, horta inaan isla fahno dowladeyn ka hadlaynaa. Maanaa marka isla fahno dowladda aan ka hadlayna, maanaa badanaa waxaad u malaysaa inaan iska qabno fikir ah dowladnimo in la yaqaano. Manaha marka horta in la isla fahmaa waxay tahay, war hedhe, horta dowladee rabnaa? Manaha adduunyada qaabo badan oo dowladnimaa ka jirto, horta dowladee rabnaa? Markaan isla fahno dowladda aan rabno, markaas kadib aan doodeena macnaha dowladda iyo waxay qabanaysa iyo nooca loo maamulayo iyo loo gudbi karaa. Laakiin haddii un layska qaato dowladnimo waa lagu yaqaanaa, hadday iska noqoto, hadda meeshan baan kusoo laabanaynaa.
Haye, Doctor Maxamed, waa maqlaydaa. Maxamed wuxuu leeyahay waxaanba laysla ogolaynba, laysla fahamsanayn nooca dowladda aan qaadanayno. Marka ka waran arrintaas?
Waa run ahaantii. Waxaa la yidhaahdaa dowladda kolka la dhisaayo waxaa la rabaa in lagu dhiso sida uu tilmaamay inay kalsooni ay jirto, dadkana ay ku kalsoonaadaan. Waxaana badiba dastuurka loogu dejiyaa falsafadda ummadda ay rumaysan tahay. Maalan haddii Soomaalida la joogo, waxaa waaye sidee loo heli lahaa dowlad islaam ah, ilaalisa qiyamka iyo mabaadi'da islaamka oo kalsoonida siinaya, cadaaladda iyo waxyaalaha ay dareemayaan inay ka helayaan, ay dareemayaan, ay og yihiin, waxyaalahaasoo dhan ayay ahayd. Marka ugu horeysa marna dhinaca waxaa lala aaday hanti wadaag, mar waxaa lala aaday liberal oo democracy oo aysan waxba aysan ka fahansaneyn. Waxaa la rabay dimuqraasiyadda iyo wax kastaba ha ahaatee in loo dhoweeyo mar walbaba qiyamka iyo dadka waxyaalaha ay rumaysan yihiin in horta yani loo dhaweeyo. Already waxaan rabnaa kow, labo, saddex in horta la isla fahmo. Ta kale, haddii nidaamkan oo dowladda wakhtiyadan hadda oo mucaasirka ah ama dowladahan Yurubta ay keeneen, waxay leeyihiin hab ay u dhaqmaan, waxay leeyihiin qaybo. Dowladdu waxay kala leedahay laamo. Maxay kala leeyihiin laamaha? Maxay kala yihiin awoodahooda? Sidee isku balansi gareeyaan? Waxyaalahaasoo dhan ayay tahay in la isweydiiyo. Waxaas oo dhanba haddaanan qofku waxba usan ka aqoon, tii Yurub ay noo keentayna ma hayno, tii annaga traditionally oo xataa dowladihii islaamka iyo dhaqankii laga sahlana ma hayno. Marka waxaa waaye waxaa noo soo baxay dowlad muuqshabeel wax la yidhaahdo oo ah yaa noo soo baxay, oo kana ahayn xaggana ahayn xaggana aanan ahayn. Marka waxay ahayd in lagu dhiso war maxaan ka faa'iidaysan karnaa caalamka teeni ana aan hormarin karnaa oo dadku isku aamini karaan in asaaska loo sameeyo.
Maxamed, adigoo mahadsan, arrinta kale oo u baahan aan malaynayo doctorkuna hadda uu soo saaray waxa waaye dowlad ama ha ahaato liberal ama ha ahaato hanti wadaag ama midaan hadda jilacsan ha ahaato, meeqa qaybood bay u qaybsantaa, sayse u wada shaqaysaa?
Horta mar waxaa laga hadlaya macnaha nooca maamulaa laga hadlaya. Macnaha sida hadda sheegtay dhowr noocaa jiro. Mar macnaha waxaan loo yaqaano democracy ama liberal democracy oo hadda mainly ah, ama laakiin ereyga waa saxa, waa democracy. Waxaa jiro nooca oo shuuciyadda oon soo maray ama hanti wadaagga waxaan loo yaqaano. Waxaa jira midda boqortooyada jirto, macnaha waxaa jirto midda dictatorship ama macnaha kalitalisaa jiro. Marka horta dhowr nooc oo waxaa jirto oo maamulaa jiro oo kala duwan. Marka horta mid waa mid markaas dhanka laga fiirinayo. Marka laga fiirinayo dowladda dhexdeeda, marka annaga hadda waxyaabaha haysta waxay ka mid ah erey bixinta hataa waa nagu xadidan tahay. Ereyga dowlad marka la yidhahdo, dadka qaarkood waxay u fasiranayaan xukuumadda markaas wax fulinaysa bes ayay u fasiranayaan, oo kuma darayaan qaybtii cadaaladda iyo kuma darayaan qaybtii sharci dejinta kuma daraan. Macnaha badanaana erey bixintaas waxaa laga soo qaataa wadamadan Commonwealthka hadda, macnaha wadamada Ingiriiska uu gumaysan jiro o dhan. Marka government ay ka hadlayaan, macnaha waxay ka hadlayaan executive ama fulintay ka hadlayaan. Annaga laakiin macnaha dowladdii iyo saddexdiiba waa isugu keen dhex jiraan, oo macnaha wixii oo dhan waan isugu keen jiraan. Horta inaan laftigeena macnaha erey bixinta aan la qabsano waa muhiim, maadaama ay saddexda noo yihiin. Marka dowladda laga hadlayo waa saddexdaas waaxood Ama laamood oo ka jiro. Maxay tahay marka shaqadeeda? Marka waxay tahay
Say u wada shaqaynayaan iyaga naftooda?
markaan isla fahno horta shaqadooda, macnaha waxa ay tahay ayaan fahmi karnaa. Marka see wada shaqaynayaan, macnaha dowladda shaqadeeda maxay tahay? Waa kow horta inay ilaaliso macnaha waddanka xuduudihiisa, macnaha ay waddanka difaacdo. Waxaa shaqadeeda ka ah inay xuquuqda ilaaliso. Waxaa ka mid ah inay dadku u adeegto. Macnaha waa noocaas. Okay, yaa see marka loo kala qabanaa? Macnaha wixii alaale wixii fulin ah oo macnaha in dadka loo adeega ah, in macnaha waxa la qabtaa, in la difaacaa, macnaha waxaa iska leh hay'adda fulinta ayaa iska leh, laakiin ayada xukuumadda iska leh.
Xukuumadda iska.
Si ayada taas marka loo gaaro, waa inay jirto qayb marka sharciga dejinayso oo dhehayso macnaha sidaana noogu adeegeysaan annaga. Marka dadweynaha marka meesha waxay ka soo galayaan, dadweynaha waxay ka dhex hadlaan dadka matalaya oo baarlamaankii ah oo dhahaya annaga aragtidaasaan qabnaa, saasaan aan u leenahay. Marka su-aasha imaanaysa badanaa waxay tahay shuruucda la dejinayo ama shuruucda la ansixinayo ilaa xadkee dadka baarlamaanka u matalaya dadka Soomaaliyeed maanta ay la tashtaan dadka ay u matalaan? Mana markaba soo qaad sharci la ansixinayo ama sharci laga doodayo ama sharci la keeno, sharciga noocu doona ha ahaado, dabcan macnaha qofkan wuu matalaya, laakiin laftigiisa ilaa xadkee ayuu talo ku celiyaa dadkii uu matalaya, uu dhaha sharcigaana la wadaayo, manaha tashi macnaha noocee la geliyaa? Marka sharciga markii qiyaas ahaan, macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa, waxaan iska qaadanay doodeena laftigeeda, waxaa u malaysaa inaan iska qaadanay liberal democracy aan ku dhex shaqaynaynaa iyo manaha inay tahay sidii habbooneed. Laftigeeda anigu weli doodaan ka qabaa oo u baahan horta bal inaan isla fahan, laakiin haddii aan leenahay midii parliamentary systemka aan ku shaqaynayna aan qaadano oo dadkii inay yihiin xildhibaano ay yihiin dadkii ay matalayaan, fikirkii ay ka soo qaadayaan ay ku celinayaan, waa waxaan ka wada hadlaynaa weli sida wada fiican waay, laakiin waaqiceenna mana waxaa habboon inaan usoo degno dhan wareen intaan 20 sanaan tijaabinaynay, maanaa hadda 2000 ilaa haddaan tijaabinaynay, hadda kahor waa soo tijaabinay, sidii aan u rabno waa noo shaqayn waysay. Horta ma tahay macnaa midii noo shaqaynaysa? Laakiin haddii aan doodeena meesha ay taagan tahay un aan ka qaado, saddexdu see wada shaqeyna waxay tahay maanaha dastuurku way ku caddahay, manaha awoodaha ay kala leeyihiin. Maanaha hadda ma filayo in hadda dib loo alifa, laakiin su-aasha u baahana waxay tahay dastuurkan horta annaga imisaa akhrisay, imisaa fahamtay, imisaana ku qanacday? Maanaha waa saddex shay horta: imisaaba akhrisay gebigiisba, markay akhriyaanna fahmay, markay ay fahmeenna ku qancay? Maanaha waxaa horta u baahan dadka Soomaaliyeed in la isweydiiyo. Haddii marka taas dib loo raaco, waxaan filaya nambarkaas aad inuu u yaryahay. Haddii dadkii ummaddii iska lahaa, hadda waxaan xasuustaa Chavez, Venezuela madaxweynihii dhiman jiray, markii uu arkay dadkiisa muwaadiniinta inta badan inaanay dastuurka aqoon, si ay u bartaan qodobada oo lasoo gaagaabiyey ayuu wuxuu ku dul qori jiray caagadaha caanaha dushooda. Maanaa qof kasta oo muwaadin ah maanaa oo Venezuela wuu soo gadan jiray.
Waa u imaan doonaa sidee loo barayaa dadka.
Soo marka horta waa inaan isla fahno maanaha horta waxa uu yahay, waxa ku qoran fahanaa, kadib ku qanacna, markaas kadib aan hore u socon karnaa.
Maxaad ku daraydaa, doctore?
Runaantii waa run, dowladnimada qaabka hadda loo sameeyey ama hadda qaabkan mucaasarka ay tahay iyo qaababka caalamka ay soo ahaan jirtayba, mar walbaba waxaa jiri jiray dad lala tashado iyo dad hawshii fulinta ah wada iyo garsoor. Saddexdaas xataa dowladdii islaamka way ka jirtay ilaa hadda oo mataqaanaa, yani waa wax taariikhda islaamkana aad ugu jirto. Taariikhihii islaamka ka horna intaaba way ka jireen. Waa bini aadanka wax uu gartay oo mataqaanaana yani lanana oran karo waa system oo yani bini aadamku ama ambiyadu waxyaalaha laga bartay oo ah in dadna tala loogula soo noqdo, dadna hawsha ay qabtaan, dadna wixii la isku qabto oo ileen hawl markii la galayo mar walba waxaa dhici karta isfahmi waa ayaa imaanaysa, waa la isqabanaya. Waa dadka hawsha wada, saddexdaas ayaa hay-adood ayaa jira. Hay-adda garsoorka waxaa usii dheer hay-adahan isqabashadooda ka soke, dadweynihii xataa meel ku wada nool oo meel ku soo wada aruuray waxaa dhex maraya xiriir, xiriirkaas oo noqon kara xiriir oo maxaa la dhahaa togan ama mid taban yaa dhex maraya, oo markaas ama waxaa dhici karta xoolo inay kala dhacaan, waxaa dhici karta inay mushkilo dhexdooda ay noqoto, muran maaliyadeed inuu dhex maro, inay wax kala karaystaan, wax kasta oo dhex mara inay iyagana si gaara dadweynihiina inay waxay ugu adeegayaan inay kala saaraan oo garsoor ayaa la idhahdaa. Waxay kale oo iyagana ay kala saarayaan labada hay-adood ee ah tii sharci dejinta iyo tii fulinta, waxyaalaha hadday isku qabsadaan ama wax walba dhacaan waa meeshii loo soo iyadana loo noqonayay ayuu yahay. Hay-adda oo sharci dejintana ujeedadeedu waxaa weeye in Sida uu walaalkay Mukhtaar uu tilmaamay, wixii lagu adeegi lahaa iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa in la dejiyo kow, iyo midda labaad oo ah kolka shuruucdaa la dejiyo xukuumaddii sidii la rabay ma ugu adeegtay mise maya, oo marka inay ku kontroosho, oo marka haddii ku adeegin waxay loo yeeri karaa wasiirada, waxaa loo yeeri karaa prime ministerka, waxaa loo yeeri karaa, waxaa la dhihi karaa meesha qaarkood.
Yay yihiin cidda u yeerayda prime ministerka iyo wasiirada iyo
Waxaa u yeeri kara xildhibaanada oo yani waxay leeyihiin oo Baarlamaanka, ha, baarlamaanka u yeeraya oo la xisaabtamaya, ama wuxuu kula xisaabtamaya ka wasiir hadduu meesha uu isleeyahay xukuumadda dhan dhaliisha ma wada lahe ee wasaaraddaabaa xoogaa gaabinaysa, waa loo yeeraya: maxaad qabatay intaasoo bilood, wixii lagugu ogaa?
baarlamanka u yeeraya?
Ilan xukuumad kasta waxay leedahay barnaamij, barnaamijkii lagugu ogaa waxaa ma samayn, waxaan maqalay inay dhacday waxyaalaha noocaasoo muwaadiniinta ay ku dhiban yihiin, adeegiina ka warbixi. Marka aad baa loo weydiinaya, weydiintaas marka waa qayb. Marna waxaa dhacda in xukuumaddii oo wada jirta siyaasadeeda haddii la dhaliilsan yahay nafteeda in la leeyahay prime ministerka xukuumaddiinii waad ka bixi weydeen waxaasoo kale. Marka wakiil shacabka ayay ka yihiin oo soo doortay ayay waxay ka yihiin wakiil si ay ula xisaabtamaan. Marka waxaa weeye la xisaabtanka ayay u yihiin. Xukuumadda fulintana hawshiina way qabanaysaa, xataa hadday u aragto hindise sharciyadeed in loo baahan yahay meelaha qaarkoodna way soo sheegaysaa: anaga waxayna la tahay hindisahan, bal ka warrama habka inaan u shaqayno. Habka xataa ma aha inay dadka xildhibaanadu wada keenayaan. Inta badan dadka hay'adda fulinta ayaa waxay keentaa hindise sharciyeedka, waxay tidhaha bal ka warrama, markaasaa wax laga bedelaa ama wax lagu sameeya. Marka ugu dambeyn waxaan odhan karaa saddexdaa hay'adood waxaa loogu talagalay in ay check and balance inay sameeyaan, iyagu isdheeli tiraan si loo helo muwaadinka xorriyaddiisii loo helo, waddankana horusocodkiisii loo helo.
Waxaad ka dhawaajiday, Maxamed Mukhtaar, in hantidu ay yar tahay oo wixii la hayay la maamulayay aysan muxuu ahay ku filayn. Marka dadku badanaa waxay ka hadlaan hay'ada, kama hadlaan shaksi bay ka hadlaan. Haddii wasiir yahay, hadduu yahay xildhibaan, hadduu agaasimo meel ka yahay, haddii uu ka sarreeyo oo ama madaxweyne yahay ama guddoomiye baarlamaan uu yahay, mar walba dadku waxa ay ka hadlaan waxa waaye qof bay ka hadlaan. Marka hay'adnimadii waxaana inay hay'ad yihiinba waxaad moodaa inay meeshii ka maqan tahay. Marka arrintaasi sow ama aqoon daraa loo tirinaya amase waxaa loo tirinayaa dheeftii meesha tiilay oo aan si wanaagsan loo maamulin oo qofku qofkan uu eedeynayo?
Horta ereyga in qof loo tiriya maanaa wax annaga keliya nagu kooban ma aha. Maanaa throughout historyga markaa fiiriso, hadda markaa fiiriso, hadda kaba soo qaad, waxaa leeyahay maamulka Donald Trump, maanaha lama dhahaayo, waa la yidhahdaa dowladda Maraykanka, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa maamulka hebel ayaa la yidhahdaa. So horta marka waa iska caadi in macnaha bani aadamku markuu wax tilmaamayo in xafiiska markaas qofka joogo uu ku tilmaamo wax macnaha annaga keliya nagu kooban maaha markay tilmaan noqoto. Laakiin macnaha midda meesha oo aan dareemaya su-aashaada inay ku lifaaqanta waxay tahay hay'addii marka ma hay'ad qof uu leeyahaa oo siduu doono uu ka yeelanayaa, mise waa hay'ad sharci leh oo shaqaynaysa? Marka then haddana waxaan dib ugu soo laabanaynaa oo ku xirnaa waxay tahay qofkan horta siduu ku yimid. Haddii macnaha marka uu imaanayaba ay ahayd qaab qaybsi qabiileed ee ku imaaday, haddii dabcan macnaha su-aal waa u baahana waxay tahay ninkan ama macnaha gabartan meesha imaaday macnaha qaabka uu ku yimid wuxuu matalayay ma dad Soomaaliyeed uu matalayu ku yimid mise qabiilu matalayu ku yimid? Haddii marka uu qofkii uu ku yimid, macnaha dabcan waxaa laga yaabaa marka inuu qofkii u adeego dadkii uu matalayo. Maanaa hadda waxaan ka hadlaynaa dooda ah dimuqraasiga ah, xildhibaanka lagu soo doortay dimuqraasiga ah ee kaba soo qaad hadda ama Maraykan ha laga soo doonto ama gobol ha laga soo doonto, waxay dadka ay ka filaan hadda tusaalahaan gabarteen Ilhaan Minneapolis laga soo doortay, macnaha dadka reer Minneapolis waxay ugu fadhiyaan inay reer Minneapolis u adeegto. Dabcan dadka Maraykanka o dhan waa u adeegaysa oo Congresska ku jirta, laakiin haddana maslaxadda ay ilaalinayso oo ugu horeyso oo ayada shaqadeeda waxay tahay inay reer Minneapolis u adeegto, si marka dambe ay soo sharaxdo ay u doortaan. Waa inay tiraahdo reer Minneapolis haddaad tihiin, waxani waxani waxanaan idin qabtay, manaha soo ma. Marka haddii marka annaga xildhibaankii marka horeba lagu dooranayo qabiil lagu dooranayo, haddii ama macnaha uu wasiirka uu ku imaanayo magaca qabiilka uu ku imaanayo, haddii cidda uu sugayo waxqabadka uu ka sugayo ama uu la xisaabtamayo oo uu macnaha uu natiijada tusayo, waxay noqonaysaa tol ayay tusaysaa. So marka taasa marka waxay keenaysaa in automatically qofkii uu u janjeersado macnaha qabiil, at same timena dadkii macnaha uu matalayay Inay dhahaan wasaaraddeennii ama xildhibaankeenii, oo uusan noqon qofkii macnaha xildhibaan Soomaaliyeed uusan noqon. Macnaha hadda marka Ilhaan la tilmaamayo, macnaha mar walba waxaa la yiraa Congress, oo macnaha waxaa la raaciyaa magaalada laga soo doortay, sababtoo dadkaasay matalaysaa. Annagana marka xildhibaankii dee maadaama uu ku yimi 4.5 daduu matalaa, maanaa Soomaaliya o dhan ma matala, daduu matalaa. Haddana waxaan leenaha maya, dadka dhan matalaan leenaha. Marka laba arrin oo aan iswaafaqayn ayaad u malaysaa inaan israacinayno. Marka waxaan u malaynaa horta doodda laftigeenna in aan gudahaas u galno oo aanan dusha ka marin, oo maanaa sida fiicane ee aan gudaha u galnaa ilaa haboon.
Arrinta oo qofka iyo hay'adda.
Anigu waxay la tahay hay'adda waxa weeye, hay'aduhu waxay leeyihiin qawaaniin, waxay leeyihiin hadaf ay higsadaan, waxay leeyihiin waxyaalahaas oo dhan. Qofku hadduu yimaado isagoo keligii ah oon aragti iyo istraatiijiye lahayn, hay'addii waxa uu wuxuu u kaxaynayaa sida isaga la noqoto. Maxaa dhacay? Leanna waa qof keligii ah wey. Saa darteed kolkii nidaamkan dowladnimada ee casrigana la sameeyey, waxaa soo banbaxay wax la yidhaahdo nidaam axzaab, wax la yidhahdo axzaab, oo xisbigu wuxuu qofku siinayaa, wuu laylinayaa, wuxuu barayaa aragti inuu yeesho, wuxuu barayaa maamulka siday waxyaalo fara badan ayuu leeyahay. Marka haddii qofka uusan ku soo barbaarin xisbi, xisbi aragtidiisiina uusan lahayn, sida uu walaalkay Mukhtaar uu tilmaamayo, qofku waa qof fardi ah oo beel ka dhashay, beeshana isaga meesha keentay, xisbi kuma imaanin. Marka keligii buu u yimi, wuxuu u yahay mar walbaba beesha dhinaceedu ka fakaraya. Laakiin markuu xisbi ka tirsan yahay, xisbigaas wuxuu leeyahay fikir buu leeyahay, fikir iyo barnaamij oo uu rabo ummadda inuu ku hogaamiyo oo berri mar labaad uu ku guuleysto, maxaa la yidhaahdaa, doorashada. Marka fikirkaasuu rabaa inuu sameeyo, wuxuu ilaalinayaa institutionkaas ama hay'addaas ama muasasadaas wixii qawaaniina wuu ilaalinaya si hadhowdii uu u sameeyo. Laakiin hadda inta mushkiladan haysato waxaa weeye, inta hadda dowladnimada la soo maray, waxaa weeye waxyaalaha na haysta waa qof iyo siday la tahay ayuu la imaanayaa. Reer buu ka soo baxay, siday la tahay qofkaas ama wuu fiicnaan karaa oo waxaa laga yaabaa hadba ijtihaadkiis intuu gaarsiiyo, ama wuu xumaan karaa, labadaba wuu xumaan karaa. Ma jiro marka yacni guruub iyo xisbi arrintiisa uu u socda. Marka walidaalika waxyaalo badanoo iskaabaya ayaa jira. Ani waxay ila tahay qadiyadda dowladnimada Soomaaliyeed kama maqna keliya hay'adihii oon aada loo fahansanayn, waxaa kaloo la fahansanayn kaabayaasha dowladnimada. Maxaa kaaba saddexda hay'ado marka la fiiriyo? Waxaa ka mid ah qeybta miidiyaga, iclaamka iyo xorriyadda tacbiirka marka la samaynayo, waa waxyaalaha iyagana ilaaliya dowladnimada iyo wixii la isku ogaa. Xukuumaddii ma ka leexata mise ma aysan ka leexan, waa wax kaaba. Axsaabta waa waxyaalaha uu qofku si loo helo leadership laylisan oo fahansan. Yani haddii kale waxaa weeye qofkii waxaa u noqonaya la taliye, waxaa u noqonaya wax kale, ama beeshii ama dad markaa ay waxyaalahaba u noqonaya. Marka waxay la tahay iyadana waxyaalahaas waxyaalaha dowladnimada Soomaaliyeed ka maqan. Marka tii Yurubna ma haysano oo waxaan ka qaadanay xagga daahirka, teeni taqliidiga ahayd oo islaamnimadkii iyo ma taqaannaa ahaydna asalka ahaydna ma aan haysano. Marka mushkiladda an waxaan is leeyahay mar walbaba waa dhinaca. Marka waa in dowladnimadii wixii lagu samayn lahaa iyo asaaskeeda wax weyn baa naga maqan. Fahmiga dowladnimo aan u fahansannahay wax weyn baa naga maqan. Qofku ma yaqaano ma taqaannaa wax ay tahay meeshii uu ku soo baran lahaana. Hadda barnaamijkan oo hadda yani Goobjoog ay soo bandhigeen aad buu u fiican yahay, laakiin waxyaalahan kan waa dhinaca theory buu siinaya, laakiin isagoo practica wuxuu ku qaadan lahaa waa in ay jiraan yani xisbiyada iyo ururada siyaasiga ah ayuu qofku ku soo noqon lahaa. Dowladnimo maxay tahay, dastuur muxuu yahay, qaybaha dowladda u kala baxo, maxaa xuquuq leedahay, civic education muxuu yahay, waxaasoo dhan qofka markuu ka soo laylismo soo barto ayuu noqon lahaa. Anaga hadda mas'uulkeennana inta badan mas'uuliyiintooda badanna kama dhaadhacsana arrintaas. Waa laga yaabaa aqoon-yahan inuu yahay, laakiinse kuma soo korin dhinaca, kuma soo korin. Marka ana waxyaalahaasoo dhana u baahan in dib loo milicsado, dibna loo ilaaliyo.
Waxaan ugu geli doonaa su'aasha kama dambaysta oo ah yani sidee loo bartaa dowladnimada. Laakiin ka hor muxuu ahaa ma taqaannaa, Waxaynu dowladnimadan ka hadlaynaa, waxaan u malaynaya waa midaan hadda haysano, iyadaan haysanaa. Waa waxa weeyaan 4.5, baarlamaanka lagu soo galo, muxuu ahaa, wasiir lagu noqdo, madaxweyne lagu noqdo, taasaanu haynaa. Marka taasna waxa weeyaan sidaan horey loo aad u sheegteen, waxa weeyaan lagama hadlin, yani dood ma soo gelin, tarbiyana ma soo gelin. Marka taasna waxay dabcan saameyn ku yeelanaydaa in muxuu ahaa ma taqaannaa sidii loo maamuli lahaa, loo wadi lahaa, muxuu ahay dowladnimadaas ayay ku noqonaydaa. Su-aasha aan rabo inaanu iyadana waqti yar siino, waqtigiina uu soo ciriiri yahay, waxa waaye waxaynu sheegnay dowladnimadii inaanaan aqoonin, seen u baranaa? Marka barashada marka laga fiiriyo, waxaan siinayaa mudane Maxamed Mukhtaar. Waxa waaye waa inay dugsiga, waa inay guriga kasoo bilaabataa, dugsiga timaadaa, iskoolka timaadaa, jaamacadda timaadaa. Midna waa midii kaleeto oo muxuu ahay dadbanayd oo hadda Doctor Maxamed uu noo sheegay ahayd xisbiga iyo muxuu ah ma taqaannaa miidiyaha iyo bulshada rayidka iyo iyaduna ay maaragta saameyn ku yeelato. Marka waxaanu rabnaa inaynu ka dhigno, nidhaahno waxaa loo baahan yahay 1 iyo 2 iyo 3 barashadii. Hadda waxaan doodaydu waxay muujinaydaa in loo baahan yahay inaanu baranno dowladnimadii si aan ugu dhaqanno oo dhaqankeeduna uu u noqdo dhaqan wanaagsan. Haddii kale waxaanu daala dhacayna. Marka maxaad is leedahay meel heblaayo iyo meel heblaayo xoogga hala saaro, ama barnaamijkan ama nidaamka waxbarashada ama nidaamka axsaabtaba?
Waa runtii horta waa su-aal aada u adag. Waxaan isleeyahay annaga manaha haddii aan muslimiin nahay, qaabkii oo governance systemka ama qaab maamuleedka dowliga ah ama qaabkan u noolaanayno, horta kitaabkii sunnada ay ku jiraan. Mana waxaa u malaysaa haddana inaan un aanan ku qanacsanayn haddii aan nahay Soomaali. Manaa marka runta la sheegaya, manaa in la yiraahdo dastuurku wuxuu diinta islaamku qabaa iyo in la yira mana waa arrin, laakiin in sida kitaabka iyo sunnada ay qabtay in loo dabaqo oo loo fuliyo, mana waxaad u malaysaa in cagjiid uu ku jiro. Haddii marka uu taa cagjiid ku jiro, horta waa inaan nooca aan rabno oo kale noo shaqaynayso horta inaan isla fiirno. Wareer islaamnimaa nahay, islaamka modelkiisa oo governance buu leeyahay, maanaa ma wax hadda la alifayo oo leeyahay see loo yeelaa. Laakiin waxaa malaysaa dooda dhanba taas in laga saarayo oo laga bilaabayo maanaha waxyaabaha noocyadan kale ee dowliga. Horta waxaa u baahan, sababtoo ah dhaqankii wuuna hayaa oo maanaha dadka guuraha Liibaan miduu ka hadlay oo maanaha aan wax badan isku darsan oo un maanaha 60kii isu yimid, maanaha guud ahaan aan ka hadlaa, maanaha qaranka Soomaaliya isu yimid, noocyo badan oo soo tijaabiyey oo u shaqayn waysay. Marka horta dhankaas waxaan isdhihi lahaa bal horta inaan isla fahano nooca dowliga aan rabno waa mid. Midda kale, haddii hadda aan qaadanaba macnaa midaan dimuqrasiga haddii aan qaadano, horta barashaan ku jirnaa. Macnaha wadamada soo qaata hadda dimuqrasiga, macnaha wadamada ugu cimriga dheer waxaa ka mid ah Ingiriiska oo kale. Ingiriiska macnaha heshiiska ugu weyn oo uu salka ku hayo waxaa la qornay 1200 iyo ayaa la qoray iyo 15kii aan filayaa, heshiiska Magna Carta la yihahda. Kaasaa sal u ahaa oo ahayd waxaan social contract loo yaqaano, adigana xukun macnaha annagana dadkaadii aan noqonaynaa, adiga mas-uuliyaddaasaan leedahay, annaga mas-uuliyaddaasaan leenahay macnaha. Laakiinse Ha, laakiinse laftigeeda macnaha ma aysan ahayn straight, ma ahayn.
Waxaanan kaa rabnaa.
Macnaha wax badanaa la isdagaalay, lagu kala tegey, boqorkii la eriyey, boqorkii la dilay, balaayo ka dhacday. Macnaha kow waa markii dambe, waa markuu imaan doono kacaankii Ruushka, I mean, kacaankii Faransiiska, kacaankii macnaha Ingiriiska. Macnaha kuwaas haddana saameyn weyn ku yeeshay 1700 markii lasoo gaaray. Kuwaasaa bedelayba qaabkii markii hore loo dhigo dhan wejigeedii loo yaqaano dowladnimada, kuwaasaa bedelay. 1800kii marka lasoo gaaray ayaa haddana ay soo bilaabatay noocan cusub ee dowladnimada hadda loo yaqaano reer galbeedka ay u yaqaanaan, oo aan rabno kuwa aan hadda anaga aan jecelnahay inaan modelka aan qaadano ay tahay. Marka horta maanaa markaad u fiirso, marka dad isu yimid 60kii oo ay ka kala daadatay 90kii, 30 sano, maanaha inaan rajayno inay u shaqeeyaan institutionkeena iyo dhaqankeena iyo fikirkeena, maanahaas inaan u shaqeeyaan dad soo waday boqolaal sano soo tijaabinaya, la soo daala dhacay. Horta macnaha waxa waaye waa inaan ku talagalno inaan ku jirno learning curve oo ah maanaha shalay markii dowladdan uu Cabdiqaasim imaanayay oo dib u yegleelayay, maanaha meesha joogta maanta ma joogto. Maanaha way soo kobcday, way soo ballaaratay, way ka xooganaatay, maanaa dadku waa aqbaleen. Maanaha waxyaabo badan oo markaas dhibaatooyinka lagu xalinayo maanta laguma wada xaliyo. Haddii shalay xabad lagu xalinayo, maanta dadku waxay bilaabayaan in sharci lagu xaliyo. Horta tadawur wuu jiraa, horumarna wuu jiraa, laakiinse waa inaan ku talagalno inuu yahay safarkan safar dheer. Marka annaga waxaan u baahannahay Barashadii aan ku jirna, laakiin waxaan u baahannahay inaan hadda aan go'aansano, hadday habboonta inaan go'aansano waxay ma daalaadhacaanan ku wadnaa ilaa iyo nooca dimuqraasiga annaga aan rabno.
Waxaad leedahay barashadii aan ku jirnaa.
Fiiri, ma jiro wadanka adduunka lama hayo wadan wadan la taariikha lama hayo. Qof walba taariikh gooni ah, wadan walba taariikh gooni ah, asaga u gooni ah, sababtoo ah dhaqankiisa, diintiisa, dadkiisa, waqtiga uu socdo waa gooni. Marka waa laga yaabaa inaan nooca dimuqraasiga annaga aan rabno oo inay adduunka ay ka soo baxdo waa laga yaabaa, laakiin nooc Soomaaliya fidgaraysay noqonaysaa oo Soomaaliya u gooni ah. Haddii aan rabno marka taas inaan tijaabino, waa inaan waqti dheer ku talagalno. Haddii aan rabno midda oo reer galbeedka inaan matalnana, ayadana waa wada gooni ah. Haddii aan rabno inaan dib intugu soo laabno teerna islaamka ahaydna, ayadana waa wada gooni ah. Soo marka hadday habboon tahay in macnaha doodaha noocan oo kale inta laga qabto ay dadka Soomaaliya ka go'aansadaan.
Doctor Maxamed, waxaanu laba doodayadii hore waxaad mooday inay xoogga saarayday in dowladnimada in la barta la rabo. Maxamedna wuxuu leeyahay hadda waxbarashadii baanba ku jirnaaba. Marka maxaad gabagaba ahaan is leedahay aad dhihi lahayd ha lagu xoojiyo barashada hadda socota?
Ani waxay la tahay waa waxyaalaha waxaa asaaska ah waadna tilmaamtay horta in waxbarashada wadaniyadda la baranayo ama waxyaalaha civic educationka ah oo waxyaalaha asaaska taas aad baa loogu baahan yahay. Iskuulaadka inay ka soo bilowdaan, heer jaamacadeed ay joogaan oo la baro waxyaalahan waxay kala yihiin, dowladii maxay tahay, maxay ka kooban tahay, rukniyaday ka kooban tahay waa maxay, dowlad iyo qof maxay ku kala duwan yihiin, hebel baa ma taqaannaa waxaa ah dowlad. Marka waa in la ogaadaa dowlad yani waxa uu yani wixii la yidhi hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa intaasoo lacagoo deyn baa lagu leeyahay. Haddii yaa lagu leeyahay? Madaxweynihii hore waa dhintay, ma isaga ma qof baa? Madaxweynuhu muxuu yahay? In la barto horta dowladnimo maxay tahay, hadduu qofka ka tago ma ka tegaysaa? Marka waa in la baraa. Sidoo kale tarbiyadda oo ama educationka siyaasiga ah, ani waxay la tahay waxaa u baahan aqoon-yahanka Soomaaliya dhan baa u baahan, siyaasigeena u baahan in aad loo baro dadka oo la yidhaahdo taas. Waxaana lagu bari karaa dhinacyada kala duwan, madna sina practica waxaa loogu bari karaa sidaan sheegay axzaab iyo ururo oo civil society waa in la sameeyaa. Waa meelahaas wayna jiraan, laakiin civil society, laakiin axzaab oo weli hadda bilow ah ayaa jira. Waxaa la rabaa laakiin axzaab dhab ah oo yaqaan oon qabiil ku dhisnayn oo aanan ku dhisnayn keliya ama waxaan iska sameyn, laakiin si dhabah loo dhiso oo dhammaan Soomaalida dhan ku wada jirto oo hal fikrad wada rumaysan ayaa la rabaa in la sameeyo. Taana waa dhinaca practicada. Waxay la tahay waxaa iyadana kale loo baahan yahay miidiyaga qayb weyn inay ka qaadato arrintan hadda Goobjoog ay bilowday oo kale, in ay laga rabo tviyada iyo idaacadaha iyo meel walba ay joogaan in dadka Soomaaliyeed la baro waxay dowladnimo tahay, si uusan yani ugu qaadan waxaan hadda dhacaya waxba uma waxaad arkaysaa jidadka qaarkood iyo meel walba oo isagiyo wasaq ku daadinaya. Maxaa dhacay? Dowladda ku shaqa leh. War hadda dowladdu annagoo dhan isku wada nimaana waa dowladdu waxay ka kooban tahay shacab iyo xukuumad iyo waxaas ka kooban, ada qayb baad ka tahay. Ma fahansana nin walba. Marka in la fahansiiyo waxaa waye qaybna waxaa waye miidiyaga ayaa ka qayb qaadanaya. Ugu dambeynna waxaan is leeyahay iyadana waxaa qayb ka qaadanaya wax kasta oo mucalim ah. Mucalimka waxaan ka wadaa sheekhii baa ka mid, culammadii baa ka qayb qaadanaysa in la baro ummaddan sidee loo ilaalin karaa wadajirkeeda iyo hogaansanaanteeda iyo waxeeda inay samaysato. Ani marka waxay ila tahay howl weyn baana sugaysa. Khilaafaadkan siyaasiga yaalla ma aha dadku inay ku mashquulaan. Ani waxay ila tahay horta khilaafaad waxaa keenaya yani kala faham duwanaanshaha dadka ayaa keenaya. Hadda baashaas biyaha qof baa si kale u arka. Marka bal in waxaan inay biyo yihiin aan u wada aragno, ujeeddada inay ma taqaannaa tahay in saafi noqoto, inaan ku talagalno, inaan u samayno oon ka wada aragno muhiimadeeda. Laakiin haddaan intaas aan ka midaysnayn, waxaa dhici karta dadku inay kala aragti duwanaadaan. Marka ani waxaan leeyahay qaybaha oo kala dhan inay iskaashadaan oo qolo kastaba qaybteeda. Marka Soomaaliya haddii muddo 5 sano xoogga la saaray ilaa iyo 10 sano, waxaa laga heli karaa muwaadiniin iyo dad oo ma taqaannaa aad iyo aad, waana dad waxbarashada aad ugu fiican Soomaalida. Laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa barashadaas oo dhanna waxaa number one ka ah, number one waxaa ka ah dadka hoggaanka ah inay isku dayaan rule of law, yacni in wixii la isku ogaa ummadda ay ku dabaqaan. Iyadana waxaa waa qayb weyn. Haddii intaas la isku helo rule of law, iyagana model ay noogu noqdaan Sharciga ha macnaha waxaa laga sarreynta sharciga.
Sharciga lagu dhaqmo.
Sharciga hadday iyaga ku dhaqmaan, dadkana ku dhaqaan, oo yani aanan waxna la isugu mujaamalayn oo la isku sameeyo, waa waxyaalaha keenaya kalsoonidu hadda walaalkayga haddaa tilmaamayay keenaya ayay tahay. Aad baad u mahadsantahay.
Doodan kuley Doctor Liban waa sii wadi doonaa. Laba ereyaan rabaa inaan ay farta weli ii taagan tahay oo ah Maanaa dadka marka leeyahay civic education hala baro, horta inaan isla fahna waaye waxa la baraya civic educationka aan ka hadlayno oo la baraya ardayda Soomaaliyeed horta maxay yihiin oo aan ku isku waafaqsanahay. Midda labaad, maanaa ereygan oo hadda uu ka dhawaajo ah sharciga hala ilaaliyo, war hedhe sharcigee waa horta sharciga aan ilaalinayna? Ilan sharciga laftigiisa horta waa in la isla fahmo, maanaha sharciga nooca uu yahay inaan isla fahmo, ila waa noo shaqayn la sharciga in la ilaaliyo. Ma marka inaan isweydiino sharciga macnaha ma qaldanee, horta sharcigee waa sharciga annaga noo shaqeyna oo aan fahmayno oo aan isku ilaalin karno? Ilan code of discipline haddii aan qorannay weli waa noo shaqayn la'yahay. Haddii marka horta macnaha waxa sababto macnaha kii islaamka meeluu yaallaa, kii dhaqanka meeluu yaallaa, kii westernka aan ka soo koobiyena meeluu yaallaa. Marka horta waxyaabo badan oo dooda waxaa jira oo u baahan qarankan inuu ka galo, then markuu wax ku heshiiyo kadib way fududaanaysa waddada in la maro. Laakiinse inta aan aaminsannahay inaan iska fahamsannahay in civic education wuxuu yahay, then macnaha waxaan u baahannahay qeexida u baahannahay.
Waxaan filayaa waxa weeyaan civic educationka macnihiisu waxa waaye barashada dowladda ama aqoonta madaniga waaye. Marka qofka waxaa la barayaa aqoonna waa la barayaa, xirfadna waa la barayaa, dhaqanna waa la baraya. Saddexdaasaa la baraya. Saddexduna waa inay yihiin manhaj qoran oo soo maray ee nidaamkii manhaj uu noqon lahaa. Layskama bari karo qofka, ma ogtahay, waayo waa kala duwan yihiin dhaqamada iyo muxuu ahay xirfadaha loo baahan yahay iyo way kala duwan yihiin. Marka haddaan soo ururino waxa weeyaan wax badan ayaa naga qabya ah. Waxa naga qabyadaana waxa weeyaan in markaa la sameeyo manhajkan, in la sameeyo oo aqoontan madaniga oo magaalada iyo dowladnimada iyo wada noolaanshaha iyo muxuu ahay sharciga ku dhaqankiisa isagoo qoran oo manhaja oo baarlamaanku uu mariyey oo wasaaraddii waxbarashada iyo daraasado iyo ku yimid ayay tahay in la sameeyo. Shuruucdana waxa weeyaan waxaan qabaa in gebageba ahaan in muxuu ah mataqaana waxa yaalla hadda lagu dhaqmo, inta laga hagaajinayo wax ka fiican laga abuurayo. Marka sidaas ayay ila tahay. Madanigana wax kale maaha, aqoonta madanigu waxa waaye noloshaada sida aad ula qabsan lahayd oo sharcigiina waafaqsan, nidaamkii dowliga ahaana soo martay, macnaha sidaan sheegaya waxbarashada oo kaleeto. Barnaamijkeennii galabta oo ahay kii gogoldhigga ahay, waxaanu halkan ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaa igala qayb galay mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah agaasimaha fulinta ee Machadka Maamulka iyo Maareynta Soomaaliyeed, iyo Doctor Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, sharci yaqaana ah arrintan. Marka intaas ayaan ku soo afmeeraynaa, iyo anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Waa mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.